Hadlo sirta meesha ka qoransan tahay. Listiga waraaqaha magacyada iyo qabiiladooda toddobada nin ee London ka baxday iyo shanta nin ee Maraykan ka baxay. Meel walbaa looga soo dhoweeyey, meel walbaa looga dabaaldegay, meel walbaa looga sacabatumay. Dadka isaga uu ka dhashay ayuu ka shaqayn waaye. Puntland iyo Jubbaland ayuu ka shaqayn waaye. Maalmo kadibna ciidankii militariga iyo booliiska Soomaaliya dileen, loo adeegsaday. Haddaba Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid yaa dila marka. Markii dambe Maraykankii wuxuu uu ka faa'iidaystay rag Maxamed Siyaad Barre ku kacsan. Soo hubey Majeerteen, Ogaadeen soo hubey, Isaaq soo hubey. Ugu dambeyn Hawiyaa la soo hubeeyey. Hawiyihiyaa mar ku guulaystay inuu Maxamed Siyaad Barre meesha ka kiciyaan. Ujeedka marka waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre bes in la qabto, meesha laga saaro, doorasho la sameeyo. Yaa ka dambeeyey marka in la dhaho Daarooda dagaalka waa Hawiye iyo Daarood? Yaa ka dambeeyey? Isla dadkii Etoobiya lagu diyaariyey dad la mid ah inta la diyaariyaa waxaa la yidhi dagaalka Hawiye Daarood ka dhiga. Hawiye Daaroodaa laga dhigay. Haye, Hawiyihiaa meesha ku guulaystay. Haye, yaa soo haray? Hawiyihii. Ayagiyaa haddana laba madaxweyne ayaa haddana loo sameeyey. Ayagiyaa heshiin waaye. Yaa waaye? Hiraab. Hiraab yaa waaye? Abgale, Habargeeri yaa waaye? Laba nin oo isla dhalatay, anaa madaxweyne noqonayo, anaa madaxweyne noqonayo. Soomaalidii kale oo soo jabhadeynaysa aawe? Xaggee jireen? Aawe Soomaalidii kale? So waxaanoo dhan waxay ahayd wax laga shaqeeyey. Annaga marka hebelow adaa madaxweyne noqonaye, hebel buri, hebel la dagaal, intaasaana loogugu sheekayn jiray. Allah naxariistee Muuse Suudi, Allah xafidee Muuse Suudi ayaa waxaa la weydiiyey su'aal. Waxaa la yidhi, Muusow, waxaa tagtay Etoobiya 2000kii ahayd, Etoobiyaa tagtay, Morgan mis aragteen? Maya. Cabdullaahi mis aragteen? Maya. Waayahaye, Qanyaraa kula socdee ma aragte? Ma arkin. Cismaan Caatana ma arkin. Xuseen Caydi ma arkin. Hayaa u tagteen? Shirka Etoobiya loo tegey oo ahaa in dowlad Soomaali loo dhiso oo Maraykanka uu shir guddoominayay, nin walba qolkiisuu ku jiray. Nin walba nin Maraykan oo qalin wato iyo buuga intuu imaado wuxuu leeyahay, adiga maxaa rabtaa Cabdullaahi? Ismaan Caato, adi maxaa rabtaa? Xuseen Caydi, adi maxaa rabtaa? Nin walba gooni gooni inta loogu tegey hadhow la yidhi shirki waa dhammaaday, iska baxa. Muuse Suudi wuxuu yidhi cid aan aragnay oo la kulanna ma jiro. So Cabdulaahi Yuusuf madaxweynuu noqde. Hadalkiisii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Haddaan ogahay kursiga aan ku fadhiyo in la igu maamulaayo, jabhad ma noqon lahayn, dowladna kamaana hor imaan lahayn. Markuu saas yidhi, markuu xanuunsadaba Londonaa la keenaaya, waad ogeedeen, isbitaallada barayfatka ugu qaalisana lagu daaweyn jiray. Yamana inta la geeyo lagu tuuray aa meesha lagu sii daayo, meesha ku xanuunsado ku dhintay. Wax dana laga lahaa ma jirin, danta laga lahaa waa la soo gudbay. Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, isagoo dhahaayo dad kama tegin, dalaan ka tegey, oo habeen walba Ceydiid iyo Calimahda uu soo wacaayo, uu leeyahay war Itoobiyaanka, war Maraykanka, war iska ilaaliya Itoobiyaanka, Maraykanka iska ilaaliya, isagoo ku hayo. Waa dhintaa maqalne, waa dhintay, lama baarin, lisma weydiin, layskama waraysan. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi shalay haddaan qaldane oo qalad aan galnay, maanta inaan wax saxna waaye. Wuxuu ku jiray nabadeen, odayeen, dib heshiisiin ayuu waday. Markii uu dib heshiisiinta Soomaalida isku keeno, Mudulood isku keenkeenay, qadka waa ka baxay.
Yaa waay madaxdeena waxa cunaayo? Yaa waay? Weligiin ma baarteen? Ma is weydiiseen? Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka sheekeeyey Itoobiyaanka qaabkay ku qabsanayaan dalka, wuxuuna yidhi: "Al-Shabaabow, dadkan aad qarxinaysaan cadowgiinna ma ahan, cadowgiinna waa kuwa idinka dambeeyo." McCain iyo madaxweynaha hadda joogo iyo Biden iyo waxay ka mid ahaayeen dadkii shidaalka Soomaaliya daneynayay oo magaalada Muqdisho imaanayay ka mid ahaayeen. Safiirka Maraykan Soomaaliya u fadhiyo wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu weyneyd oo dagaalkii Black Hawk Down kuwii ku jiray. Safiirka maanta Muqdisho fadhiyo sirta Soomaaliya o dhanuu wax ka hayaa. Waa dadkii u dagaalamayay badroolka Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan badroolka Soomaaliya. Waxay u dagaalamayeen badroolka Soomaaliya ee ahayd. Ingiriiskana wuxuu u dagaalamayey istaraatiijiyadda badda Soomaaliya siduu ku qabsan lahaa. Caydiid waxaa loo offer gareeyey madaxweyne aan dhicin inuu noqdo. Itoobiyaankana waxay u offer gareeyeen 35,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah iyo hubkooda inuu ku qabsado dalka. Intaba waa diiday. Waxaa la yidhi: "Ninkaan nin madax adag waaye, aan isdhaafinno." Way jirtaa dadkiisa, dadka uu ka dhashay in loo isticmaalay oo ka hor imaada la yidhi ninkan isdhaafiya, way jiraan. Laakiin micnaha khilaafka iyo offerka waxaa loo keenay Ismaan Caato, waxaa loo keenay Qanyare, waxaa loo keenay Muuse Suudi, lacag inay ku qaataan $1.5 billion Caydiid ninka dili lahaa. London waxaa ka tagtay toddoba nin, toddoba nin London ay ka baxeen, shan ninna waxay ka soo baxeen Maraykanka. Qaaraa nool. Nin ka mid ah waa musharax madaxweyne Soomaaliya waaye. Nimanka sharpshooterada ah, qoriga shiishka dheer watay, sirdoonka Maraykan ka tirsan, 12 nin oo Soomaaliya ahaayeen. Waxaa la iskugu keenay magaalada Newcastle la dhaho 1995, magaalada Newcastle la dhaho, UK. Maraykan waa loo wacay, Ingiriiska u wacay, wuxuu ku yidhi: "Qalad waxaa ku gashay Soomaaliya inaad la dagaashid. Soomaalila lama dagaalo, ayagaa la isku diraa." Waa sababtii loo sameeyey AMISOM, nin dambe oo caddaan ah inuusan ku dhiman Afrika. AMISOM Afrikaantan calooshadu shaqaystayaashaana la keenaa, derbigaas ayagaaba fadhiyo, adinka xafiisyadiina iyo howlihiina iska wata, Afrikaantaas u dhiga xabadda. Fikraddaas waxaa iska lahaa dowladda Ingiriiska. Nimankii iskugu tegey magaalada Newcastle la tusay maabka guriga Caydiid iyo meelaha uu tago. Mid ka mid ah Maraykan kuwa ka baxay, ninka hoggaaminaya caaw wuxuu ka mid yahay musharaxiinta imaan doonto 2026 doorashada Soomaaliya. Haddaad dhinto, Xuseen Caydiida idiin sheegi doono raggaas magacyadooda. Inta ka horeysana, siday dadka wadna xanuun ugu rideen ayaana naftirkiisa wadna xanuun ku ridaya, hurdo la'aana dhigaya ilaa uu ka soo dalkaas badbaado nooga baahan yahay. Nin walba oo isku dayo in uu arrimo Soomaaliya iyo badbaado Soomaaliya ka shaqeeyo waa laiska horleexinayaa. Annaga aan dhahano hebel Daarooduu ahaa, hebel Hawiyuu ahaa, hebel kanuu ahaa, waa laiska horleexinayaa. Waxaad ila fiirisaan muddo ka hor Muuse Biixi wuxuu ahaa siyaasi deggan, hadal fiican ku hadlo, dadka ixtiraamo, waraysigiisa dhowrsan, Hadda waxaa isweydiisaan, maxaa ka qaldan Biixi, Muuse Biixi? Maxaa ka qaldan? Shuweya, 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 Robert waa lishagaa maahano. Nabad waaye Hargeysa, Hargeysa waa nabad, waa la dhex lugeynaa. Sidii rabaa lagaa samaysanayaa. Insha Allah caawaan falanqayn doonaa, caawaan isku imaan doonaa. Wax badanaa qaldan, wax walbana liima sheegi karo. Ilaahiina qabtaan, dalkeenna Allah badbaadsado. Muxuu ahaa, waxay dhihi jireen Hawiyaha Daarood ma ogolo, Daarood ma ogolo. Farmaajaa yimid, madaxweyne noqde. Gobollada kale Soomaaliya dhan waa laga taageersanaa. Cadaawad iyo colaad in Soomaali loo sameeyo waxaa leeyahay Hawiyaa diidan, Daarooday diidan yihiin. War siyaasadda kursiga waa la kala dhacsadaa, waa la kala xoogaa. Hebel ma rabo, hebelaan rabaa. Laakiin magaalada Muqdisho dadku la socday, la shaqaynayey, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo dadkan yaa waaye? Dadka istusaayo, cadaawadda isku gelinayo yaa waaye? Aniga Daaroodaa cadowgeyga, Daarood, Isaaqaa cadowgiisa, Isaaq, Raxweynaa cadowgiisa, Raxweyn, Hawiyaa cadowgooda. Etoobiyaankiina waa nagu soo fidayaan, soo maah? Ayagoo ciidankoodii, hubkoodii, shacabkoodii wataa nagu soo fidayaan. Madaxdeennina marba mid kii hadlaba waa la laynayaa. Layla salaama walaashay. Madaxdeennina mid midaa loo laynaa, soo maaha? Mid midaa loo dilayaa. Ilaahay aqliga ha idiin soo celiyo, insha Allah. Waa inoo caawo. Asalaamu calaykum.